Niman la yidhaahda Daacish la baxay. Daacish micnaheeda erey qaamuus ku qoran ma aha, waa ereyo la isu keenay. Waxay ka wadaan addawla alislaamiya fi alciraaqi waashaam, dowladda islaamka ee Ciraaq iyo Shaam ka jirta. Waa markay bilaabanayeen, waana dhulkii ay soo kharribeen nimankaa Daacish la yidhahdo. Dadka muslimiintaa deganaa, weli ahlu sunnadii deganaa ayay kharribeen. Diinna uma jeedaan, waa niman cisaabaad mujrimiin ah issoo bahaystay. Halkaasaa lagu abuuray. Waxaa lagu geliyey marka hore qabyaalad, reer baana baaba'shay iyo qabyaalad. Niman isla maamulka reeraa wata ayaa meesha ku abuuray. Maanta ayagii kuwa kaleo faray ka gubanaya. Hadafkooda waxa waye dadka in la dullaysto. Dhaqamaday sameeyeen waad garanaysaan. Waxay sameeyeen in la yidhahdo: "Waryaa, lacag intaa la ekeen." War maba awoodo, haddaad keeni weydo waa lagu dilaya. Markuu yeeli waayena waana la dilay. Maxaa ujeedka laga raba? Waa in dadka la dullaysto oo wix raba laga samaysto. Niman diin yaqaan ma aha, niman diinta islaamka iyo culimmadeeda ka mid ah ma aha, waa ahlu shar isu soo aruursaday. Tiradooda hadda waa aragtaa, nin maarata waxay yihiin la garan la'yahay. Caalamka waan la dagaalamaynaa laftirkiisaa wada. Waa wax ay sameeyeen sirdoon dowladeed ay sameeyeen. Weli reer galbeedka Yurub iyo Maraykan baa sameeyey oo ugu talagalay inay islaamka ku curyaamiyaan. Meel kastoo laga sheega ayagaa sheega, meel kastoo la dhan waan la dagaalamayna ayagaa dhahan waan la dagaalamaynaa. Waxaa la keenayaa in dadkii dhulka muslimiinta lagu xalaashado. Dadkii meel in wax ka arkaan baa laga yaaba, meel in wax laga arka wey. Waxaa laga yaaba gobolkii bara isaga deganeedeen oo aad dhaheen waan ku dhiban, aad ka qaxayseen ba marka hore markay idiin fureen maarata waddamada la aadahay aad yaacayseen, ayaa hadda waxaa laga furay mashruuc la yidhaahdo argagixisadii caalamiga ahayd ayaa xarumo ka dhigtay oo buurihii iyo haadaamihii ku yaallay waa buuxaa. Haddana goob walboo la tago waa arta dad Soomaalida la midab ahayn baa meesha jooga. Soomaalida la sheegahayo waxba maba ahaba, waxay yihiin lama yaqaanin meelay ka imaadeen. Beri marka waxaa imaanayo haddaan hadda dadkao dhan u istaagin wax laga qabano lasoo afjarin, sida ereyga la yidhi in aan laga dhabayn ciribtirka, haddaan lasoo ciribtirin, kuwo kala dhahay annagaa ciribtirayno. Markaasay waxay ciribtirayaan ayaga iyo idinkii wax meesha ku nool oo dhan. Sababtoo tahay waxaan waa khudo la yaqaan. Ciraaq baa lagu burburiyey, waxaa lagu burburiyey Suuriya lagu burburiyey, waxaa lagu burburiyey Yemen, waxaa lagu burburinaya waddamo kale, waxaa lagu burburiyey Afghanistan iyo maarata wax ka dhacad garanaysaan. Dhaqan diimeedka ay wataan iyo diin lagu raac midna ma leh. Waxay meesha ku soo galeenna waa waxaan wada naqaan oo ah qabyaalad la qorsheeyey ayay ku yimaadeen. Maanta safaraha looga wada gubanaya. Saa darteed dawladdu waa in ay dagaalkeeda si dhaba u gashaa. Ciyaar ciyaar iyo igu tus iyo hebel baa iga kaalmaynaya iyo waxaan dan baan ka leeyahay ma socoto. Cadow dhabaha yimid, dowladnimadii dadkii la dagaalamaya, jiritaanka ummadda baabi'inaya. Haddaanan wax laga qaban halis buu keenaya. Waa laga xoog badan yahin, hadda wayna kooban yihiin. In si dhaba loo galo. Dawladdu waa inay raacdo asbaabta guusha. Sababta guusha keenta ma aha diyaarad Maraykan baa wax ii duqaynaysa iyo dabadhilifka Maraykanka, Imaaraadka wax ii duqaynaya ma aha. Adiga waa inaad Ilaahay tala saarataa oo isku filnaataa. Cidda diintaada iyo amnigaada iyo jiritaankaaga dhibaatada ku waa inaad adigu iska qabataa. Ilaahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. آيات النصر في سورة الأنفال. Guushaa lagu helay. Allah muxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu." War kuwayaho mu'miniinta, haddaad la kulantaan koox cadow aad iska hor timaadaan, fahbutuu, goobta ku sugnaada, cadowga ha ka cararina, u adkaysta. Isbiruu wasaabiruu, la sabartama way lo adkaysta, goobta in lagu adkaysto. Wadkuru llaha kaiiran, waa in Ilaahay in badan la xusaa, Ilaahay la baryaa. Waa in ninka dagaalamayaa dhul baan difaacayaa iyo Puntland baan difaacayaa mee, diinta iyo sharafka dadku difaacayaa, Ilaahay buu difaacayaa iyo sharcigiisa. Waa in uu dikriga Ilaahay, salaadda uu tukadaa, safka uu taagan yahay Ilaahay uu baryaa. Ilaahay baa maarata guush ku siinaya. Wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Dikriga Ilahay waa laga maarmaan. Dikrigana salaada in la tukado waqtigeeda lagu ilaaliyo ayaa u horraysay, wixii kaloo adkaaraya baryaa. Wa atiicu allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca wey. Dagaal ma ku jirtaan? Ilaahay rasuulkiisa ateeca. Daaca Ilaahay, daaca rasuul ha idinka noqoto, diin ha idinka noqdo wey dagaalkiin. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, ha isqabqabsanina, adaa ii lahaa, adaa ii lahaysan yaa la dhihin. Mid mid, hal mid noqda. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus.
Walaa tanaasacuu fatafshaluu, haddaad isqabsataan waad fashilmaysaan, watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim batran wa ri'aa'a annaas. Quraysh buu halkan Alla ka warramaya, waa duulaankii Badar ba aayaadkan soo degeen. Quraysh waxay Maka ka soo baxday ayadoo kibirsan oo leh, ma annaga maanta wax noo dhimi karaa? Nimankii masaakiinta naga cararay ee Maka ka tegey, Madiine tegey, miyaa wax noo dhimi kara? Iyagoo le bay tageen oo kun iyo xoogaa watankaa 300 oo muslimiinta ka hor timid. Ilaahay waa jebiyey. Marka Alle wuxuu yidhi, ha noqonina Qurayshtii kibirka iyo isqaadqaadka Maka oga soo baxday oo dikriga Ilaahay diidanayd iyo diinta. Marka isqaadqaad iyo kibirna ma leh. Ilaahay wuxuu u gargaaraa, walayansuranna Allaahu man yansuru. Ilaahay wuxuu u gargaaraya ciddii u gargaarta. Waa kuwa aladiina in makannaahum fi lard, waa kuwa Ilaahay markuu dhulka makaniyo aqaamuu asalaa wa aatowu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani ilmunkar. Dadka ay salaaday oogayaan, zakaday bixinayaan, wanaaggay farayaan, xumaantay reebayaan. Cadowgan waa cadow sharis ah, waa cadow baatilkiisa diin u arka iyo xumaantiisa. Qofka ka hor imaan kara waa qof diini waddo oo asaga siduu samaynaya la samaynayo, kana adkaan doona insha Allahu tacaala. Dadkao dhanna waxaa laga rabaa cid walba inay ka qayb qaadato cadowgaas ummadda diinteeda iyo sharafteeda ku soo duulay oo meesha sahanka u ah ummadaha aan la aqoon, dadkana barakicin doona, dullaysan doona, cadowga u soo horseedi doona. Waa in laga hortagaa oo ayaga iyo waxa la midka ah waddanka laga xoreeyaa oo loo istaagaa in la ilaaliyo amniga iyo maarata karaamada dadka ay leeyihiin. Haddii kale maalinba shaydaan baa dadku ciyaarayo, diintoodii iyo sharaftooda maarata ku tumanhayo. Waxaana inaan ka dhigna weeye wax annagu aan leennahay. Haddii dadka hadda isku hadlayn, hadda niman baa dagaalka qayb ka ahoo cirka ka garaaca, maxay yihiin? Allahu aclam. Hadda wuxuu istusinaya inuu ayaga wax yeelahay, laakiin ma naqaan inuu ayaga xataa dhinac kale kala jiro. Hadduu rabo wuu la jiraa, horaaba loo arkayba. Adduunka ma maqashin diyaarad iska dhacdo hadhow wixii saaraan laga fasho? Soomaaliya intaasu gooray ka dhacday. Meel walba oo diyaaradda ay fadhiisanaysan micna u fadhiisataa. Koonfurta Soomaaliya, dhaxaa, meel kasta way ka dhacday. Diyaarad baa dhacday, he ma guban, waxba ma noqon, waa la fadhiisiiyey meel cidla ah, hadhown wixii saarnaa waa la qaatay, iyadina ma guban. Cillad farsamaa ku timid. Ha, cillad farsamo kuma imaan, cillad ku talagala ku yimid meesha loo dejiyey. Marka ninkan wuxuu rabo wataa, hadduu hadda ayaga naafaynayo dilayo, waa wax fiican, ha sameeyo, laakiin dawladda iyo shacabba waa in lagu talagalaa. Guusha aan rabno annagaa gaari karna. Laga yaabo meeshaba ayagana hadda in lagu abuuray in caalamka lagu soo Soomaaliya caalamka lagu soo jeediyey. Laba arrin hadda ka dhacdayba indhihii caalamka lagu soo jeediyey oo maxay tahay? Midu waxaa la yidhi nimankan ISIS baa ayaga gaalada ku maga ISIS, ISIS ereyada la soo gaabiyey haddaan sheegay Daacishta wey. Daacish waa caalami, ma aha maarata wax loo kala ah. Indhihii caalamka o dhan baa loo soo jeediyey. War Soomaaliya oo bale un laga sheegi jiray, maxay tahay Daacish ka dagaalamaysa iyo hawsha ka dhacday? Waa arrin koowaad. Arrin labaad, ninkan waxba iskuma falaha Maraykanka jooga ayaa wuxuu yidhi reer Gaza waatan laga adkaan waa Ilaahay baa makani, Allah sii makin oo meeshoodan ku sug, iimaan iyo sugnaansho Allah sii. Wuxuu leeyahay qorshahaygu waa inaan raraa nimankaas, waan rarayaa Gaza, waxaa meel dalxiis baan ka dhiganaya, anaa yeelanaya, hadday Yuhuud adkaysan weyda anaa qabsanayuu leeyahay. Siduu ku riyoonay ma mid suurtagelaysa maaha. Laakiin wuxuu yidhi waddamo shan ah ayaan dadka u raraya. Laba daris bay leeyihiin, waa Masar iyo Urdun, ayay kuwaas afka ku dhuftay. Saddex kale wuu qarsaday, laakiin hadda wax soo duulduulaya. Saddexdii mid waa waddan Morocco la yidhaahdo, galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika ku taala, Caraba ayadana oo saaxiibo la ah. Kuwa kale dhul Soomaalida ka mid ah ayuu sheegay, laba goboloo Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland buu sheegay. Halkaas Falastiinna soo gumaysta, lasoo bahdili, noo iman mayso insha Allah, meeshooday joogi doonaan. Waxaan ka wadaa caalamka indhihiisiyaa lagu soo jeediyey. Marka caalamka laguu soo jeediyana hawshaada wax kalay noqonaysaa. Dadka marka haddaysan baraarugsanayn oo waxaasoo dhiba uu haysto, khatar bay gelayaan. Saa darteed dawladdu dadaalka ay samaysay ha sii dadaasho, Ilaahay ha tala saarato, waxay haysataa ku diyaargarowdo, waxa kaalmaynayay qorshahooda iyaysan ayada u dhagraaricin, ayada teeda ha ku socoto, ayada iyo dadkeeda ha iska dhacshaan cadowga. Dowladda Soomaaliya ee xilkii magaca Soomaaliya haysato, waajib sharci ah ayaa ka saaran waddanka inay difaacdo. Waajib sharci ah, wax laga baryaya iyo Xasan iyo fulaan iyo ma aha, waajib sharci ah baa saaran. Wuxuu hayay waxay ummad u dhiibtay uu hayaba, waxaa waajib ku ah qolada Xamar joogta inay ku soo u gurmadaan ciidankaas saahida u baahan yahay.
Iyo wuxuu u baahan yahay iyo xaquu lahaa iyo ka dheeraadba inay siiyaan. Waxyaalaha la sheegsheegaya hadda oo caqabaad weeye iyo way ka xun yihiin iyo meeshan wax shakhsiya ma yaal. Qofka wuu iska tegi doonaa. Xasan waa tegayaa, Deni waa tegayaa, dhulkan iyo dadkaana way harayaan ilaa intuu Ilaahay ugu talagalay qiyaamo laga gaaray. Saa darteed xuquuqda dadka leeyihiin waa waajib. Dadka waxaa la gudboon in la midoobo oo laisu garab istaago, in amnigeenna aan suganno, wixii aan noo qalmin aan iska dhicinno, cadowga wuxuu yahayba iska dhacsho, hiil iyo hool lala garab istaago dadka amniga u taagan, laga shaqeeyo oo waxa weeye la ogaado in amniga adiga uu ku yahay muhim, adiga aad ku nooshahay. Waddankaaga waxaad oga cararaysa waa amni darro, waddankaaga waxa ku nacsiinaya waa amni darro. Hadduu waddankaaga kuu xasiloon yahay, sharaf baa yeelanaysaa diintaada iyo dadnimadaada.